Afhayeenka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Cabdi Iidla Guure, ayaa ka hadlay diiwaangelinta guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC oo bilaabanaysa dabayaaqada bishan sagaalaad ee Sebtembar, si dadka qaatay aqoonsiga muwaadinnimo, gaar ahaan dhallinyarada, ay uga mid noqdaan codbixiyaasha sanadka 2027-da bartamaheeda dalka uu u madlan yahay doorasho guuda. Mister Guure oo warbaahinta kula hadlayay bartamaha magaalada ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay qaadashada kaarka codbixinta, maadaama ay tahay wadiiqada keliya oo bulsho ahaan aan ku dagaalami karno marka ay timaado miiska wax lagu qaybsado. Wuxuuna ku booriyey dhallinyarada inaysan dayicin fursaddan, isagoo dhanka kale ku ammaanay xukuumadda Madaxweyne Ruto oo meesha ka saartay caqabad kasta oo hortaagnayd shacabka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari oo ah qaadashada kaarka muwaadinimo ee loo yaqaano kibaandhaha.
Midda kale, waxaan ku boorinayaa dhallinyarta oo hadda aan sharciga Kenya aan lahayn oo kibaandhada ah in la goosto sharciga, la goosto ID card waxay dhahaan ama kibaandhada loo aqaano in la goosto. Dowladda waxaa malaynayaa hadda madaxweynaha uu ku mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha. Maanta wuxuu bixiyey, madaxweynaha uu noo fasaxay maanta in la goosto kibaandhada. Wixii cariirigii iyo vettingkii ma jiro maanta. Madaxweynaha uu naga qaaday, wuxuu ku saxiixay Wajeer buu ku saxiixay, Gaarisa buu imaaday, Mandheera buu tagay. Maalin kasta waxa maanta oo maanta annaga yacni xornimo cusub baan helnay haddaan nahay Soomaali. So waxaan leeyahay dadka Soomaalida meel ay joogaanba, khaasatan dadkaygan, inay ay goostaan sharciga kibaandhada. Mar dhow waxaa la furi doonaa oo bilaaban doontaa isdiiwaangelinta maaragta kaarka codka ama voter registration bilaaban doonaa. Waxaan leeyahay koorkaasne ma goosan kartid, wax ma codeyn kartid haddaanan kibaana haysanin. So waxaan leeyahay kibaanada hala goosto, ha naga qayb galo marka ay bilaabato oo furmato fursadda isdiiwaangelinta kuraaga.